Hay-adda caalamiga ee dhinaca socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaana IOM ayaa sheegtay in dooni 78 qof oo la tuhunsan yahay inay tahriibayaal yihiin ay ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Jabuuti. Qoraal ay hay-adda IOM maanta ku faafisay barteeda X, horena loo odhan jiray Twitter, ayaa waxay ku sheegtay in ilaa hadda la xaqiijiyay in doontaasi degtay ay ku geeriyoodeen 16 qof, iyadoo la leeyahay 28 ruux oo kale, halka la sheegay in lasoo badbaadiyey ilaa 44 qof oo kale. Sida ay hay-adda IOM sheegtay, doonidan ku degtay meesha u dhow xeebaha dalka Jabuuti waxaa dadka la socday ka mid ahaa caruur, waxaana hay-addu intaasi ay ku dartay in hay-adaha gurmadka ee dalka Jabuuti ay ku howlan yihiin baadigoobka dadka doonidu la degtay ee weli la la'yahay. Maaha markii ugu horeysay ee dooni sideedda tahriibayaalihii ay ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Jabuuti, balse 2 toddobaad ka hor ayay sidan oo kale dooni halkaasi ugu degtay, taasoo keentay inay geeriyoodaan dad badan oo tahriibayaal ahaa. Tahriibayaasha inta badan ka dhoofa xeebaha Badda Cas ayaa u badan dad ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo usii jeeda dhinaca dalka Yemen oo ay doonayaan inay uga sii gudbaan dalalka kale ee Carabta, gaar ahaana dalka Sacuudiga. Balse waxaa inta badan safarkaasi ay kala kulmaan khataro badan oo ay ka mid yihiin inay badda ku geeriyoodaan kadib marka ay la degaan doonyaha yaryar ay la socdaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.